Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaandunida 21-kii bishii 12aad 2020. Wararka dhinaca diblomaasiyadda, taltaalka wararka ee madaxweynaha dalka Faransiiska iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa la sheegay inay iska naceen dadka reer Faransa kadib markii ay soo baxday hilaadin cusub oo ay sameysay mid kamid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca odoroska sameeyay ee loo yaqaano The French Institute of Public Opinion, oo loo soo gaabiyay IFOP. IFOP ayaa sheegtay in dadka ay wareysatay ay dhammaantood ay u muuqdaan kuwo diidan habka uu wax u maamulayo Mr Macron. 60% dadka codeynta laga qaaday ayaa loo arkaa inay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaaraha Mr Jean iyo madaxweyne Mr Macron, waxayna ku tilmaameen in habka ay dalka u jiheeyeen iyo maamulka dhinaca dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed uu aad iyo aad u guracan yahay. Berihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray in dabadbaxyo waaweyn ee dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada caasimadda, ay ka dhacayeen, kuwaas oo dadka gashan jaakada jaalaha ah ay u muuqdeen kuwo diidan habsami u socodka iyo qaabka dowladda uu u maamulayo madaxweynahaasi, waxayna dhowr jeer ku canaanteen in uu dalka gelinayo dhibaatooyin waaweyn. Sidoo kalena dunida Islaamka iyo dalka Faransiiska ayaa si xoogan isaga hor yimid, iyadoo xaaladooda u ekayd mar in ay noqotay markaasi mid qir iyo qir. Halkaad nagala socotaan dabada wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu khudbad dheer uu jeediyey uu kaga hadlay sida dalkiisa ugu diyaarsan yahay inuu iska caabiyo duulamada dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maskaxda lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay in dalkiisa uusan isdhiibi doonin, islamarkaana uusan ogolaa doonin in haddii ay dunidao dhan ay tuutayso inuu isdhiibo, laakiin waxa kaliya dalkiisa uu ogol yahay ay tahay qalbi wanaag iyo wuxuu ku sifeeyey wadahadallo. Wuxuu yidhi marka ay noqoto in aanu xaqiijino inaan qof walba u muujino in dalka Turkigu uu yahay dal aan ka labalabaynaynin inuu ilaashado xuquuqdiisa dalnimo, madax banaani dhuleed iyo ciidameed, waxa weeye waa arrin aan caad saarnayn buuri, laakiin qalbiyada iyadu waa nadiif ayuu yidhi, albaabadeeduna waxay u furan yihiin qof kasta oo wada hadal iyo heshiis doonaya, taasoo ku cayiman ayuu yidhi ama ku qotonta. Wuxuu ku sifeeyey cadaalad iyo is-ixtiraam isagoo ka hadlayay markaasi furitaanka xarun weyn oo waqooyiga Marmara laga furay oo dhinaca wadada ah oo uu kaga qayb qaadanayay dhinaca internetka maqal iyo muuqaalka. Ayuu sidoo kale yidhi waxaan odhanayaa ayuu yidhi qof walba oo doonaya ama cid kasta oo doonaysa in ay Turkiga handado, bari furto, sidoo kale ay ula isticmaasho ama ay kula hadasho luqad hanjabaad iyo cunaqabatayn, munaafaqad iyo shirqool iyo weliba isku dayo markaasi fiicnaan ah oo aad nadoqmaysanayso, waxa ay noqon doonaan ayuu yidhi kuwo mar kasta naga niyad jaba oo nagala kulma tallaabo aad iyo aad ay uga niyad jabaan ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in cadowga dalkiisu aysan noqon doonin kuwo laba kulusha marka Turkigu baaba'o ayuu yidhi. Haddii Turkiga la halakeeyo ama la hareereeyo, taa macnaheedu maaha ayuu yidhi in kuwa sidaasi sameeyey ay naaloo doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in waxyaalaha Turkiga hadeerta loo daba taagan yahay ay tahay kadib markii loo arkay ama uu soo jiidasho weyn ka sameeyey dhinaca maalgashiga bogcadda uu ku yaalla awgeed, iyo sidoo kale dal ahaan inay u diyaarsan yihiin in ay soo dhoweeyaan dadka maalgashiga sameynaya. Turkigu wuxuu doonayaa inuu cilaaqaad wanaagsan cid walba la yeesho, laakiin waxa uu doonayaa sidoo kale inuu yeesho awood dhinaca dhaqaalaha iyo madax banaani dhinaca siyaasadda, militariga iyo sidoo kale qalabka ah. Waxaana doonaynaa ayuu yidhi in aanu jiidhno. Wuxuu ku sifeeyey isbaaro kasta iyo weliba qodax kasta oo loo dhigo inay taasi iska hortaagto. Dhanka kalena waxa uu sheegay in ay jiraan xisbiyada dalka in ay markii ugu horeysay ay muujiyeen wadaniyad. Wuxuu sheegay inuu taas ku ammaanayo, isagoo yidhi xisbiyada aan ka labalabaynin inay dalkooda isgarab taagaan marka cidhiidhiga aynu gallay waxay muujinaysaa in bulshada Turkigu ay awood leeyihiin cilaaqaadka dhinaca walaalnimada ah iyo mas-uuliyadda wada shaqaynta marka ay noqoto inaga dhexdeenna inaynu badbaadsano dalkeena weyn ee wanaagsan ayuu yidhi. Waxaan aada ugu mahadinaya ayuu yidhi dhinacyada oo dhan oo fahmay in dalku ka sarreeyo ayuu yidhi danaha shakhsiyadeenu leenahay. Taasoo ay tahayna haddana wuu taabtay sanadka 2023da doorashada sida u ekaa doonto. Wuxuu sheegay in xisbigiisa dhinaca loo yaqaano xisbiyada markaasi taxaalufka leh la leh xisbiga kale ee isaguna mucaaradka markii hore ahaa jiray, laakiin haddeerto cilaaqaadka wanaagsan ay leeyihiin iyo iyagu oo la baxay magaca loo yaqaano isbahaysiga dadka ama People's Alliance ay guuleysan doonaan sanadka 2023. Wuxuu yidhi doorasho inay naga horeysa oo dhici doonta bartamaha sanadka 2023 ayuu yidhi. Haddii Eebe idmo waxay noqon doonaa midaynu guul la cimaamadno, islamarkaana waxaa guuleysan doona xisbiga ayuu yidhi ee wadajirka ee dadka ama xisbiga isbahaysiga ee dadka Turkiga. Waxa uu sheegay in ay dalkiisa uu doonayo in ay arkaan dhammaantood ama dadka dalkiisa ku dhaqan ay doonayaan inay arkaan Turkiga oo cagta saaray. Wuxuu ku sifeeyey himilooyinka uu qorsheeyey Doorashadii ugu dambeysay ayaa madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu ku guuleystay 52.6%. Waxaase doorashooyinkii loo arkayay dhinaca dowladaha hoose in xisbigiisa looga turturoonaaday, walow marka laysku daro aqlabiyadda guud oo dhan iyagu ay heleen, laakiin taasi kamaysa dhigin inay magaalooyinka waaweyn ku guuleystaan, kuwaasoo si xoogan loogaga adkaaday. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo warbixino kala duwan ayaana inoo soo socday. Dalalka reer Yurubna waxa ay joojiyeen dhammaan safaradii ka imaanayay dalka UK ama dalka Britain kadib markii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku uu noqday mid markaasi aada iyo aad u xumaaday ama u noqday markaasi mid faraha laga qaaday. Dalal dhowr ah ama inta badan dalalka waaweyn ee awoodda leh ee dhinaca dhaqaalaha, dabcan baan ka hadlanaa, Yurub, ayaa xayiray isku socodka dhinaca diyaaradaha iyo tareenada iyo weliba qulqulka kale ee dadka ka imaanaya dalka Britain, ayagoo taasi hirgashay markay saacadda magaalada London ay ahayd 5tii galabnimo ee shalay ama xalay. Dalalka Netherlands ayaa kamid ahaa dalalka ku dhawaaqay in ilaa iyo bisha January ama bisha Janaayo 1deeda aysan cidu ka soo geli karin dalka UK. Dhammaana diyaaradihiisi waa la joojiyey. Xalay ayaana ugu dambeysay, iyadoo deadline-ka ama xilliga loo qabtay kuma dambaysta uu ahaa mid degdegsan. Dhanka kale, waxaa kamid ah dalalka kale iyaguna saas ku dhawaaqay dalka Belgium. Dalka Belgium ayaa sheegay in ay sidaas u soobiyeen si ay dadkooda u hubiyaan caafimaadkooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, Alexander De Croo, oo la hadlayay telefishinka dalkaasi ee VRT, ayaa waxa uu sheegay in 24 saacadood ugu dambeeya la kala hubi doono xaaladaha iyo tallaabooyin adag. Dalka Talyaanigana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga, Luigi Di Maio, ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku qoray in la joojiyey dhammaan diyaaradihii ka imaanayay dalka UK, isagoo sheegay in dalka Britain aan laga soo dhawey doonin diyaaradahooda, islamarkaana laga joojiyey si ku meel gaadha ayuu inay yimaadaan Italia. Ireland waxay sheegtay in cid kasta, xitaa kuwa u dhashay deegaankooda, aysan imaan karin, aysan UK ka imaan karin 48 saacadood soo socota. Jarmalkuna sidoo kale ayuu ku dhawaaqay in la amray in marka laga reebo diyaaradaha dhinaca cargoga ama shaxiimada sida alaabaha waaweyn sida waxaan ahayn aan laga soo dhaweynin ama laga ogolaanin dalka UK. Dalka UK ayaa u muuqda hadeerto mid markaasi ku hareeroobay dhinaca dhaqaalaha. Dhanka kalena, dowladda Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay inay joojisay isku socodkii ka imaanayay marka la gaadho saqbarkii xalay ayaa layidhi dalka Britain. Australia ayaa kamid ah iyaguna dalalka sheegay inay diyaarinayaan arrintaasi, halka Bulgarian ay goor sii horreysay ku dhawaaqday inay iska joojisay ama iska xayirtay diyaaradihii dalka UK. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo UK la daala dhacaso heshiis wadajira oo la gasho dowladda dalkaasi, dabcan dowladaha dalka ku midaysan Midowga Yurub, oo ay ilaa iyo hadeerto kale bixi layihiin iskuna jiri layihiin. Inkasta oo ay dadka reer Britania iyo weliba dowladahaasi kala saxeexdeen inay kala baxaan, haddana ilaa hadeerto waxay u muuqataa arrintu inay tahay baraka male oo aysan waxba kasoo naasacadaanin. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Ilhaan Cumar ayaa waxay ku eedeysay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu ka dameeyey dhimashada aabaheed. Iyadoo la hadlaysay TV-ga MSNBC ee dalka Mareykanka ayaa Ilhaan Cumar waxay sheegtay in aabaheed iyo dadka kale ee ka badan ama tiradoodu kor u dhaafayso 300,000 ee noloshooda ku waayey xanuunka faafaha daran ay ahayd khatar weyn oo dayaca oo ka timid maamulka Trump iyo isaga laftiisa. Waxayna tidhi, "Aabbahay halkan ayuu ku joogi lahaa maanta haddii la qaba lahaa shaqadii ahayd in la qabto," ayay sheegtay, iyadoo ula jeeda in aan wax ka hortaga iyo wax ka taxadara aan dalka Mareykanka loo sameynin. Iyadoo hadalkeeda sii waday ayaa waxay tiri, "Dadyow badan oo qoysaskayga ka mid ah ayaa iyaguna halkan joogi lahaa oo maanta geeriyooday ama ciidda hoos maray. Maxaa yeelay," bay tiri, "waxaan haysanaa," ayay tiri, "hogaamiyaal aan dan ka lahayn danahooda ama noloshooda," ayay tiri gebi ahaantoodba. Ayadoo sii hadlaysay ayay tiri, "Madaxweynaha ilaa iyo maanta ma uusan tusin," ayay tiri, "wax yariisa xataa oo naxariis ah ama jixin jix ah oo dadkii ku geeriyooday xanuunkaas. Mar kastana waxa uu u muuqda," ayay tiri, "mid aan dan iyo heelo ka lahayn oo aan waxbaba ka ogeyn dhibaatada iyo masiibada timid. Dad aada u badan oo annaga naga mid ah ayaa waxay dareemayaan," ayay tiri sidan. Waxay sheegtay in ay sidoo kale soo dhaweyneyso dhawaqa kasoo baxay madaxa aqlabiyadda badan ee xisbiga Koongareeska ee dalka Mareykanka ee Dimuqraadiga, Jim Clyburn, kaasoo ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo baaro in la sameeyey dayac weyn iyo in dambiyo waaweyn laga galay dadka loo maleynayo, ayaa layidhi, in xanuunka faafaha daran ku dhacay ama aysan dowladdu aysan u diyaargarow sameyn ama aysan ka hortegin. Waxay tidhi, "Ma rabo keliya in arrintaasi ay noqoto u yeedhmo loo yeedhiyo saraakiisha ay khusayso, balse waxaan doonaynaa inay noqoto dembi baaris in lagu sameeyo." Wararka soo baxaya sheegaya in laanta ka hortaga xanuunada ama xakameynta ee loo yaqaano CDC da loo yaqaano ama US Center for Disease and Prevention la siyaasadeeyey oo siyaasad la dhex boodsiiyey, sida ay sheegayaan warwareyntu. Waxaana la sheegaya arrintaas haddii lagu ogaado in ay dhali doonto baaritaan xooggan oo degdega in lagu sameeyo iyo in La hubiyo bal arrintaasi meesha ay ku dambeysay iyo khatarta ay dhalatay. Haddeertan Falastiin, qodobka ugu dambeeyana, maamulka Falastiin ayaa guddigiisa loo yaqaano golaha The Palestinian Liberation Organization ee PLO ee Madax Maxamuud Cabaas uu gudoomiyaha ka yahay ayaa waxay markii ugu horeysay soo gudbiyeen shuruudo ku xidhan in maamulka cusub ee dalka Mareykanka ee Joe Biden uu hogaanka u qaban doono marka la gaadho bisha Janaayo, ay ka doonayaan in shuruudahaasi uu oofiyo haddii ay doonayaan in cilaaqaadkii Falastiin ay goysay ee Mareykanka dib loo soo celiyo. Shir ay yeesheen golaha dhexe ama golaha laanta fulinta ama golaha fulinta aan dhaho ee xisbiga PLO oo ka dhacay magaalada Ramallah ayaa lagu soo gudbiyey shuruudo ay ka mid tahay in dib loo ogolaado in xafiiskii PLO uu ku lahaa magaalada Washington ee xarunta Mareykanka dib shaqadiisii loo soo celiyo, iyo in sidoo kale dib loogala noqdo go-aankii Mareykanka uu ku taageeray tacadiga iyo isballaarinta Yuhuudda ee Daanta Galbeed, iyo sidoo kale isballaarinta dhinaca webiga Urdun qeybtiisa galbeed ay isku taxeen. Waxayna sheegeen in haddii tallaabooyinkaasi ay qaado dowladda Mareykanku inay taas u muuqan doonto in wadahadalladu ay soo dhawaa doonaan. Maamulka Falastiin waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu qaatay go-aan kaligiisa oo yacyacooda, kaasoo u eg inuu mar walba dhinaca saarayay waxay ku sifeeyeen Yuhuudda iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqateen.